Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ruushka oo iska xulubay dilka loo geystay hoggaankii kooxaha Wagner iyo Yevgeni Prigozhin, Fahiime Quuje oo marta sare u guratay iyo beelaha Majeerteen oo ay badda ku dartay, Suldaan Habaar oo tamuujadu nacay suldaan kale, baaniyaaladii Hindiya oo raar u dhigtay awrkii cirka si lamida oosha Warsangeli, Hilwada iyo Jaandheerta ina Kaahin oo isqooratay Somaliland, Imaaraadka Carabta oo isu soo waabinaya Puntland iyo Somaliland, Etoobiya oo gundhada jartay dalalka ku Midoobay dibwadaagta Daanbari, dalkii Niger oo la hadateerinayo, iyo weliba Vladimir Putin oo ku geeraaraya fininjeeran kaga duuliyoon faylasha u laabo, weligeyba ficilnimaan u qabo foolumaan dhiqin. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka faafisa ee dalka Ruushanka loona yaqaano TASS, waxa ay shaaca ka qaaday inuu geeriyooday hogaamiyihii guud ee shirkadda loo yaqaano Wagner, kaasoo ay qaraxday cirjiidhii uu saarnaa. Sida wararku sheegayaan, waxaa halkaasi ku allaystay 10 qof oo madax madow, kuwaasoo la tilmaamay inay 7 ka midi ahaayeen saraakiil ciidan oo kooxda Wagner ka tirsanaa, halka saddexda kalena la tibaaxay inay ahaayeen shaqaalihii diyaaraddaasi. Sidaa wararku bitinayaan, wuxuu ninkaasi ku sugnaa 48kii goor sheegood ee lasoo dhaafay mid ka mid a dalalka Afrikada Galbeed, kuwaasoo loo kala garan waayey inay yihiin waddamada Aljeeriya, Niger, Gabon iyo inta haysa, halkaasoo uu dhowaan ka jeediyey hadal buddigiisu ah Afrika way madax bannaanaanaysaa, cidhiidhigana way ka bixi doontaa. Haddaba waxaa mar keliya lagu war helay habeennimadii Khamiistii xalay diyaaraddii uu saarnaa Yevgeni Prigozhin oo ay diyaaraddiisii moqolosan tahay. Waxaa la daawanayey diyaaraddaasi oo ka soo goday dhulka, isla jeerkaasa loo dhowaan waayey sumbulihii wacdaraha ololka dabka, qiiqa, qaaca iyo umaarka diyaaraddaasi ka baxayey. Goor ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen ayaa la dheehanayey iyaga oo ay goobtii diyaaraddu ku dhacday soo gaadheen ciidamada dadamiska dalka Ruushka, isla jeerkaasna ay yimaadeen goobtaasi xilli aan looba baahnayn inay bacraariyaan dabkaasi xoogga lahaa ee ay diyaaraddaasi soo handaabisay. Goortii la dul tegay diyaaraddaasi ayaa la kala garan waayey dadkii diyaaraddaasi saarnaa, maadaama oo ay dhammaantood saaxideen ama shufbeeleen tiyo. Sidoo kalena la aqoonsan waayey taliyihii ciidamada Wagner oo diyaaraddaasi saarnaa, dadkii halkaasi ku allaystana laga soo dhex saari kari waayey taliyaha calooshooda shaqaystayaasha Wagner. Dhinaca kale, wakaaladda wararka carre edeeg ayaa baahinayey inay diyaaraddaasi toogteen ama liishaameen ciidamada cirka ee dalka Ruushka, islamarkaana ay ka dambeeyeen nimanka wardoonka Ruushka ee loo yaqaano KGB, halka aanay dowladda Ruushkuna aanay wax faahfaahina ka bixinin wax ahaanta gadaankeeda soo saaray inay qaraxdo ama dayaanto diyaaraddaasi. Tiyo uu ku afgobaadsaday dalka Ruushku waa la baadhayaa oo waa lagu daba jiraa iyo wax la mida. Geesta kale, laba kalgeel ka hor ayay ahayd markii ay lafa timireed isku tuureen madaxweyne Vladimir iyo ninka la yidhaahdo Yevgeni Prigozhin, taasoo uu ku kala hagoogtay madaxweynaha dalka Belarusiya Alexander Lukashenko, islamarkaana uu ku dhameeyey isqabadkoodii xaal xaal mastuur iyo weliba mudahano. Ugu dambayntii waxaa iyadana la ogaa inay madaxweyne Vladimir iyo Yevgeni Prigozhin ay wada yeesheen shir socday in ka badan 20 goorsheegood. Isaguna afhayeen u hadlay dowladda baaniyaalada Hindiya ayaa sheegay in dayax gamceedkoodii Chandrayaan 3 uu haatan fadhiistay ama qoomaasaday cidhifka koonfureed ee dayaxa, halkaasoo ay xeeldheerayaashu bitiyeen inay adag tahay in lagu noolaado. Sida ay sheegtay dowladda Hindiya, Chandrayaan 3 ayaa haatan taabtay sagxadda hoose cidhifka koonfureed ee dayaxa, taasoo ka dhigan in dowladda Hindiya noqotay dalkii ugu horreeyey ee ku guulaystay inay majaafooda geliyaan. Dhammaanba howlgalladii hore ay dadyowga carreeda ku booqdeen dayaxa sare ayay ku soo taabteen meel u dhow dhulbadhaha dayaxa, balse waxaa ku adkaatay inay gaadhaan cidhifka koonfureed ee dayaxa, halkaasoo kamakacda u ah ugaadhsiga ay dadyowga carreeda ku yaahinayaan inay helaan biyo ku filan. Xeeldheerayaasha dalka Hindiya ayaa haatan u toogahaya inay halkaasi ka soo qaadaan jaantusyo ay ku soo bandhigayaan dunida aynu saarannahay korkeeda, kuwaasoo iminka hawshaasi ku foogan ama u fakiiran. Ugu dambayntii waa iyaga iyo allahoode, lama oga rushada iyo kasiinada dhabta ah ee ku ogogola inay duulka Ilaahay ka go'ay haansadeen dayaxa sare, iyaga oo ku celceliya inay dhowaan u qaxwo tegi doonaan sida tan iyo qorraxda.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya ceelasha Burco iyo Caynaba ayaa sheegaya in agahaasi lagu qabtay madallo bowd ah oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyenimada loo xugtay Maxamed Kaahin Axmed iyo calmashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaale. Dhammaanba waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, ninkarmeedka, inagogaarka iyo cuqaasha magaalooyinka Burco iyo Caynaba ayaa si mug iyo mar leh u soo dhoweeyey in Maxamed Kaahin Axmed lagu malgabo hogaamiyaha xisbiga Kulmiye. Waxay sheegeen inuu mudan yahay oo u qalmo oo ay milaygiisii tahay. Waxay sheegeen in xisbiga Kulmiye uu qaaday jidkii qoriisu dhuubka ah ee uu ku soo caanamaalay, gaar ahaana wixii ka dhexeeyey jeegaanta. Waxay biniixiyeen inay uga fadhiyaan Maxamed Kaahin Axmed sidii uu u noqon lahaa beretamaha jegada madaxweyne ee talada ka dumaali doona Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa iyaguna ka socda dhammaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland dumaashaado iyo weliba bandhigyo lagu muunaynayo xilka lagu heeryeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland ayaa eebbe uga baryey Maxamed Kaahin Axmed inuu ku garab galo wambarka uu wax kaga daadiyey, isla jeerkaasna uu reera furay. Iyana shil naxdin iyo argagaxle ayaa galabta markii ay goorsheegtu ahayd 6dii oo buura ah ka dhacay galbeedka degmada Abdaal ee u dhexaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, gaar ahaan galbeedka degmadaasi. Shilkan ayaa waxaa ku naf waayey saddex qof oo dhammaantood dumar ahaa, halka ay sidoo kale qooma soo gaadheen saddex qof oo kale uu ka mid yahay ilmo yar oo aan socod baran, wadihii gaadhigaasi shilka galay iyo weliba qof kale oo dumara. Sida la sheegay, saddexda dumar ah ee geeriyooday ama u kacay xaggii loo badnaa ayaa kala ahaa wadaha gaadhiga, hooyadii, habaryartii iyo weliba afadii u dhaxday, halkaa gabadha dhaawaca ahna lagu sheegay inay hooyadii la dhalatay oo ay habaryar ugu beegnayd, sidoo kalena uu aabbo u yahay ilmaha yar ee haatan waliilaya. Wararka ayaa intaa ku daraya in saddexda qof ee shilkaasi dhaawacyadu ka soo gaadheen loola soo cararay fireeyaasha ku yaala sida tan iyo magaalada Hargeysa ee Somaliland, islamarkaana halkaasi lagu boogadhayi doono, halka bidda saddexdii qof ee kale ee laystayna la sheegay in halkaasi lagu aasi doono. Shilkan ayaa afkalaqaad ku noqday dhammaanba dadka reer Somaliland, gaar ahaana intii ka ceel haysay deegaanka Abdaal iyo cawaankeeda. Shilalka jaadkan oo kale ah ayaa haatan ku soo badanaya Somaliland, kuwaasoo loo sibir saarayo wadayaasha gaadiidka oo aan ahayn kuwo leh aqoon ku filan oo ay ku kaxeeyaan baabuurta ay wadayaasha ka yihiin, iyo weliba iyagoo aan wax xila iska saarin mas-uuliyadda dadka ka saaran gawaadhida ay hoggaanka u hayaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Fahiime Yuusuf Quujo oo ka mid ah xaawaleyda iyo weliba duulka haween la yidhi ee maamulka Khaatumo oo ka dhex deexatay ceelka Garoowe ayaa ka soo dayrisay wixii la odhan jiray hiil walaal ee beelaha Harti taaran jireen beelweynta Dhulbaante. Waxay sheegtay in cidda dhimatay ay tahay beelaha Dhulbaante, cidda dhaawacatayna ay tahay Dhulbahante, cidda naafowdana Dhulbahante, cidda xanguulayaashu gooyna Dhulbahante, cidda qaxdayna Dhulbahante, cidda hanti beeshayna tahay Dhulbahante, cidda la boobayana tahay Dhulbahante, cidda la derderayna tahay Dhulbahante, cidda la billiqaystana tahay Dhulbahante, cidda aayo beeshayna Dhulbahante, cidda xididada loo siibayna Dhulbahante, hablaha la kufsadayna Dhulbahante, hooyada goblantayna Dhulbahante, gabadha asayda loo saarayna Dhulbahante, abwaanada dhintay Dhulbahante, shiikhyada la shanaqayna Dhulbahante, islamarkaana ay leeyihiin dhammaanba wixii lumay mood iyo nool, sidoo kalena ku burburay magaalada Laascaanood. Fahiime Yuusuf Quuje ayaa sidoo kale sheegtay in markii ay 100 ka dhintaan beesha Dhulbahante ay beelaha Harti oo dhan ay ka dhimanayeen afar qof. Sidoo kale waxay tibaaxday in dadka u qaxay sida tan iyo ceelka Garoowe ay $100 oo waraaqaha Maraykaana ugu yar tahay lacagta guryaha lagaga kireeyo 30kii caanamaal. Waxay bitisay inaan qofna laga sugin ilaa bisha 5teeda, haddii laga waayana waxaa laga saaraabay tidhi guriga inta lagala hadho alaab qabi looga sii haysto. Waxay tibaaxday inay magaalada Laascaanood ka saartay ciidamadiina Cambaashe, islamarkaana uu ilaa iyo dharaartii joogo halkii ay colkii ay hogaaminaysay geeyeen. Waxay shaaca ka qaaday in ilaa iyo dharaarta ay magaalada Laascaanood ku soo qulqulayeen beelaha Harti oo dhammi, islamarkaana aan taako la riixin ciidamada Somaliland, lagana dhaqaajin meeshii ay maalintaasi geysay inay soo durkaan mooyaane. Gabadhan ayaa sidoo kale iyada oo martaa sare u guranaysa ka dhawaajisay in intii ay ku sugnayd ceelka Garoowe la caayayey ama la aflagaadaynayey, tiyoo tidhi: "Sida ay ii caayaan kuwa lagu sheego Hartigu, iima caayaan beelaha Isaaq." Fahiime Quuje ayaa u soo jeedisay beelaha Dhulbaanta inaan lagu dagin waxaa la yidhahda hiil walaal iyo weliba tolnimo Harti la yidhi. Waxay tibaaxday in Madaxweyne Biixi iyo weliba Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ay mar kasta oo la arko aleenka codfogeeyaha ku wada hadlaan habeen iyo maalinba. Waxay sheegtay inaan hartinimo jirin oo tolnimo jirin oo gacalnimo jirin oo walaalnimo jirin oo wax laysu yahay jirin oo wanaag jirin oo aanay waxbaba ka dhaxayn beelaha Dhulbaanta iyo duulka Harti.
Fahimo Quuje ayaa ugu dambayn ku soo afmeertay hadalkeeda in hadda la joogo xilliga ay beelaha Dhulbaantay isu dhiibi lahaayeen Somaliland, islamarkaana ay gacmaha kor u taagi lahaayeen, sidoo kalena ay odhan lahaayeen: "War waad naga adkaateen ee kaalaya aan wada hadal leh, ilan waa la yidhaahdaaye."
Intaa iyo waryarada waxaanu ku darnay moogi wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu Maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda Maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa linada shaashadaha kaaga muuqda.